Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Horri Axmed Horri. Halkan waxaa ila fadhiyaa Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal laga soo doorto. Waxa uuna yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka Somaliland. Xildhibaanku muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Bulshada ayaa uu kulano kala duwan la soo yeeshay. Xildhibaan Cabdiqani, Horn Cable TV kusoo dhawow marka hore.
Xaaladda gobolka Awdal aad bay nabadgelyadu u fiican tahay, way rooban tahay, laakiin ilaa hadda waxaa lala fajacsan yahay oo lala yaaban yahay qalinka madaxweynuhu inaanu ree Awdal qoreynba oo wax ree Awdala aanu qoreyn. Isbedeladaa dhacaya. Madaxweynuhu 4tii sane ee uu waddanka joogay wuxuu magacaabay 90 digreeto oo madaxweynuhu ku saxiixan yahay. 90-ka digreeto 60 baa beeshiisa ka soo jeeda oo weliba meelihii halbowlaha Somaliland ahaa. Haddaba markay halkaa taagan tahay beel qura ay noqoto in ay yeelato 60 digreeto madaxweyne, beelihii kalena maxaad malaynaysaa weli markay halkaa taagan tahay? Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Guud ahaan marka la yidhaahdo gobolka Awdal, waxaad moodaa in madaxweynuhu uu dhabarka uga sii jeedo. Markaad sidaa u eegto maanta gobolka Awdal ee aad beelaha dega waraysato, beel ku faraxsan Muuse Biixi oo taageersani ma jirto. Waddanka dawaawan la wada leeyahay oo waddan Somaliland oo la wada leeyahay oo beelo badan baa dega. Imika tan waxay ku tusaysaa maxaa Soomaaliya looga go'ayey. Soomaaliya maxaa looga go'ayey? Haddii aan Somaliland la wada leeyahay jirin, dee in laga go'aba ma hayna, in Soomaaliya la wada ahaadun baa haydo maca beesha dhexe iyaduna xaggaa Soomaaliya wax laga wada doono, waayo meeshii cadaalad darre aadaa ka jirta. Guud ahaan dalkoo dhan baa dareemaya, beesha Muuse Biixi ka soo jeedaa dareemaysa dhibaatada wada.
Xagga Somaliland ayaad iminka ka hadashay in badan inaad leedahay maxaa Soomaaliya looga go'ay. Maxaad uga jeedaa maxaa Soomaaliya looga go'ay?
Somaliland la wada leeyahay haddayna jirin oo aan loo sinayn muxuu ahaa dhib iyo dheefteeda, dee Soomaaliya in layska ahaaday ahaydba. Waayo waxaa muuqata in cadaalad darro badani jirto, dabadeetana ama dhaqaale ha ahaato ama shaqaale ha ahaato ama saami kale ha ahaatee, dee waa lagu dulman yahay. Marka jiritaanka la sii wada joogaya dee faa'iidada uu keenayaanan garanayn. Marka waxaaba markaa suurtagalaba inaan lala yaabin de oo aan wax mushkilada loo arkin dadka darafyadu inay dee dowlado kale iyo isteedyo kale raadsadaan de oo u dhaama Somaliland haddii Somaliland same tahay. Khaatumo State baa jirta, Awdal State baa jira, wax walbaa laga hadlayay. Dee kuwaasayba miisaan yeelanaya haddii Somaliland marka laga qanco, dee kuwaasay miisaan. Muuse imika wuxuu dallacsiinayaa in Awdal State iyo Khaatumo State iyo miisaan yeeshaan, waayo barashar baa jira. Maxaa kaxeeyey ururkii UFO la odhan jiray? Barashar baa sameeyey. Dee barasharkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa saluugii dowladdii Siyaad Barre ay saluugayeen, la saluugayba iyo nidaamkii wuxuu waday. Maantana Muuse tii Siyaad Barre tu lamidu wadaade, Mareexaankiiba ka cadaalad badnaa markaad Muuse eegta maanta. Markay barasharkaasi wuxuu keenayaa hadhow in waxyaalo aynaan inagu maanta filayn oo kacdoon siyaasadeed u keeno, de problem buu keenayaa. De waxaa la odhanaya marka carqalad baa Somaliland ka horteed baa la odhanaya.
Dadka Awdal way guuxayaan baa tiri, maxaa laga guuxayaa yaalla magaalada?
Gobolka Awdal dhalinyaradiisa iyo guuxa ka baxaya waad yaabta. Guuxaas wixii waa saluug la saluugsan yahay xilalka iyo waajibaadada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Awdal, masiirkoodii iyo saamigoodii bay saluugsan yihiin. Oo xataa imiga isku bedeladii u dambeeyey uu sameeyey waad ogeed, wasiirada A bay ahaayeen iyo B, maanta C baa laga wada dhigay ree Awdal. Xilalka ree Awdalna wax ka go'a mooyaane waxba kuma kordhaan. Hadduu u magacaabo xil ree Awdal, xil kaluu ka qaadaya, wuxuu soo kordhiya iska daaya. Marka madaxweynayaashii hore oo dhan, Madaxweyne Cigaal, Daahir Riyaale, Madaxweyne Siilaanyo, intuba way ixtiraami jireen reer Awdal, laakiin isagu waxuu ka jaro mooyaane wax u kordhiyo ilaa imika lama hayo. Waxa weeye ixtiraam darradu madaxweynihii Siilaanyo isaga oo saami laga doonayo oo salaadiintii iyo dhaqankii ree Awdalba yimaadeen oo saamigii meel fiican marayo in laga hadlo ayuu madaxweynihii waktigiisii ka gaadhay. Dabadeetana Muusa ballan qaaday inuu arrintaa afjarayo, ilaa imigana saami uu soo hadal qaaday ma jirto. La doonaya wasiirun maaha, waxa weeye shaqaale hoosaadka oo dhan, agaasimayaasha, wasiirada, oo waxa la wada leeyahay. Ree Awdal iyagoo wasiirada ku dulman ayay haddana waxay kale kusii dulman yihiin miisaaniyaddii iyo mashruuca SDF la idhaha, Social Development Fund weeye, waa mashruuca horumarinta Somaliland ama jidadka, caafimaadka, waxyaalahaas oo kale. Iminka tusaale.
Mashruuca la yidhaahdo SDF phase 2 18 waa 38 milyan oo dollar wey, 38 milyan ayaa ku baxaya. Dabadeed gobollada kaloo dhan way ku jiraan. Gobolka Awdal hal mashruuc kagama jiro, hal mashruuc kagama jiro, hal mashruuc kagama jiro. Taasina waxay ku tusaysaa sii jeedka oo Muuse ka sii jeedo gobolka Awdal dee aanu dan ka lahayn, doorashana kama rabo. Markaa waxaad moodaa Muuse gobolka inuu ka qancay buuna dan ka lahayn.
Madaxweynaha marka isaguna gobolka Awdal uu tegayo ama bulshada uu la kulmayo, waxaa la arkaa in deegaanka adiga lagaa soo doortay laga soo dhaweeyo. Dhaliishaada iyo dadka deegaankaagu markay soo dhaweynaysay kala tahay.
Dadka deegaankaygu xoolo dhaqata beeraleya, dabadeetna wacyigooda siyaasiga wuxuu yihi Muuse doorashadiisii markii uu guulaystay fartaa laga qaniini doonaa, fartaa dhexda laga qaniini. Fartu ma ahayn muxuu ahaa dadkii ka codeeyey ama waddan u codeeyey ama cid kala maray, laakiin waa dad isaga u calaamadsanaa oo uu gobolka Awdal ka mid yahay ayuu ahaa ayay ahayd farta la qaniinaya. Laakiin dadku saa uma fahansana. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal inaynan noqon dad la iska leeyahay oo marba dhan loo riixdo. Waa inay ku xisaabtamaan, muxuu ahaa, ay ku xisaabtamaan dee mustaqbalkooda, ubadkooda iyo dhallinyartooda bilaa camalka ee Boorama wada joogta dee ee ka qatan muxuu ahaa khayraadkii, shaqaalaysiintii, xilalkii, ciidamadii militarigii, ciidankii badda, wax walba. Maanta saldhigga Boorama haddaad tagto, saldhigga booliska, qof ree Awdalood garanaysaa ma jirto. Waayo haddii ciidan la qorayo, ciidan boolis la qorayo, haddii ciidan military la qorayo, beelaha loo qaybsadaa. Beelahaasna beelaha gobolka Awdal ka soo jeeda way ka duwan yihiin beelaha kale, saamigooda wuu yar yahay bade, ama lagumaba tala galaba in ciidan la qoro de jirto. Oo guuxa ugu badan ba waxa weeye muxuu ahaa arrintii muxuu ahaa ganacsigii gobolka. Waxa weeye gobolkii Awdal ganacsigiisii ma dhaafayo Boon iyo Garbadare ma dhaafayo. Arrintaasina waa arrin siyaasadaysan, isla markaana Saylici madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland markii hore ee uu doorashada gelaya, markii hore gobolka Selel xataa agaasime waaxeed haddii la bedelayo wuu ka hadli jiray, wayna dhibasay, laakiin maanta ma dhibaso. Marka iminka waxa ilaa hadda la garan laayahay wasiirka ganacsiga oo doorasho ka raba gobolka Awdal iyo Selelba, sababta ay u dhibi laadahay dhibaatada ganacsiga ee gobolka ka taagan ee laga cabanayo. Waxaa looga dareerinaya waa wasiir, weliba waxa weeye madaxweynaha mustaqbalka soo socda oo doorasho dadka ka raba inuu Muuse runta u sheegay weyde, uu idhaa madaxweyne arrintan waa arrin carqalad ku keenaysa doorashadeenna, imaatinkayga iyo wax oo dhanba. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa adiga iyo ciddii ay khusaysa waxaan arrinta ganacsiga ee faraha laga qaado de. Jabuuti waa dowlad ciidan iyo wax walba leh, dee ha ilaashato wixeeda. Dee wixii haddii la leeyahay Jabuuti baa loo ilaalinaya kontrabanka gelaya, Jabuuti ha ilaashato wixeeda. Marka waa in arrintaa faraha laga qaado.
Waxaad ka tirsan tahay xisbiga Waddani, xildhibaan. Waxa aad maanta madaxweynaha ku dhaliilayso waddanka maamulaya, haddii berri talada dalkaa qabataan maxaad ka bedelaysaan idinka?
Haddii xisbiga Wadani guulaysto waxyaalo badan buu bedelaya, isaguna waxyaalaha uu bedeli waayo. Imika anu maanta aniga halkaa ka hadlayna Muuse dhaliilaya, berri Cabdiraxmaan Cirro markuu madaxweyne noqdo waxyaalahan ka cabanano hadduu wax ku qaban waayo, da isagana waa inta aan sheegaynana waa loo sheegi. Laakiin arrintan imika saan u socotaa si suurtagala.
Arrin baa Laascaanood ka dhacday. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca, guddoomiye ku-xigeenkaa tahay, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha ciidanku u maareeyeen arrintaa iyo dowladda Somaliland, shacabka maatida iyo dumarka ee laga saaray magaalada iyagoo ganacsato ah, ceeb maaha in dalka amnigiisa la sugaayo, waa saxde, dalka waa la ilaalinaya amnigiisa, waa qof kastaba waajib uu ku yahay qaranka Somaliland. Laakiin dumar iyo maxasi ma yihiin kuwa amni darrada keenaya? Laakiin adiga maxay tahay aragtidaada? Haddaba xildhibaan, dee nin xildhibaanaa tahay, qaranka lagu soo doortay, si dalkan iyo dadkan u wada joogaan, maxaad adigu xal u aragtaa aad ku talinaysaa?
Doortay gobolka Awdal ee guud ahaanna loo doortay Somaliland, waxaan kula talinayaa madaxweynaha, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad cadaaladda eegto, dabadeetana dadku sida isku qabanayo aad isku qabadsiiso. Qalinkaaguna waa inuu cid walba qoro de, ama darif ha ahaado ama dhexe ha ahaado, waa inuu cid walba qoro. Waayo xukuumadihiina soo maray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo, halkaa maanta qabyaaladu taagan tahay dee may taagnayn.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa een ka qaaday xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan. Intaynu waraysigan waraysiga xiga isugu imani doono, isma dhaafno iyo nooli kulantay, xildhibaan.